Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadihii ugu dambeeyey la kulmayey qaybaha kala duwan ee bulshada, sida qaybo ka mid ah hoggaanka dhaqanka Puntland ee ku sugan magaalada Garowe, urur siyaasadeedyada kala duwan iyo guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, iyagoona ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, abaaraha baahsan ee jira iyo sidii loogu gurman lahaa dadka tabaalaysan ee ay qayladhaantu ka soo yeerayso kuna sugan gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee Puntland. Sidoo kale, Madaxweyne Deni ayaa madaxda urur siyaasadeedyada kala duwan iyo guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland kala hadlay hirgelinta hannaanka doorashooyinka Puntland iyo sidii loo dhammaystiri lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland oo lagu wado in dhowaanta laga qabto inta badan degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay Puntland. Madaxweyne Deni ayaa booriyey shaqada adag ee guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, kulana dardaarmay ururada siyaasadda iyo guddigaba dardargelinta iyo hirgelinta hannaanka dimuqraadiyadda Puntland, kaasi oo la doonaya in bulshada codkooda ay ku soo doortaan xildhibaanada ku matali lahaa golayaasha deegaan ee degmooyinka Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.